Waa noo iftiin irdhadii mugdiga naga ooliso.
Jaamacadda Alfa oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaalla gobolka Togdheer ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo qalinjabin ah u qabtay 540 arday oo dhammaystay 13 kulliyadood oo ka mid ah waxbarashada heerka koowaad iyo labaad ee jaamacaddaasi. Waxaana ka qayb galay musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, waxgarad, aqoon-yahan iyo mudan kale. Ugu horraynba guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa, Axmed Maxamed Diiriye, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa ka warbixiyey ardaydan maanta qalinjabiyey.
Runtii maanta xafladdani waa xafladdii toddobaad ee jaamacadda Alpha University Burco ay qabato, iyadoo maanta ay ka baxayaan dafcaddii runtii ugu badnayd oo ka kooban runtii campuska Burco, qaybta Oodweyne, Caynabo iyo Shiikh intaba halkan xafladdii aan u qabanay. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa in aqoonyahanka ay noo soo baxaya ay noqon doonaan qaar wax fara badan runtii ka bedeli doono dalka, aqoonta ay barteenna runtii wax ku beddelayaan. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii kala duwanay ee gacanta ku soo haysay ardayda, runtii dhiirigelintooda u soo sameeyey. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa macallimiintii kala duwaneyd ee iyaguna aqoonta halkaas soo gaadhsiiyey. Ardaydani maanta waxay ka kooban yihiin 534 arday. 50% waa inamo, 50%na waa hablo.
Graduateska ka soo baxay jaamacaddan Alfa digriigu waa 256 arday oo hablaa, boqolkiiba waa 50. Inamadu waa 255 arday oo inama ah, boqolkiiba waa 49.9. Ardayda dhammaysatay digriga koowaad waa 551. Ardayda dhammaysatay digriga labaad waa 500. Master graduate-ka habluhu waa laba, waa 40%. Inamadu waa saddex, waa 60%. Ardayda masterku waa shan arday marka laysu geeyo. Total digriiga ardayda ka soo baxday waxa weeye 532. Tirada hablaha qalinjabiyey waa 258. Ardayda inamada qalinjabiyeyna waa 258. Marka la isbarbar dhigo, qolo waliba boqolkiiba waa 50. Waaya, halkan anigu waxaan idiin sharciyeynaya waxbarashadiina habka dhaarinta ardayda qalinjabinta. Markii aan arkay natiijada guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco soo gudbiyey, diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Alfa u soo gudbiyey, markaan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta uu soo gudbiyey hormeedka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, waxaan halkan ku caddaynaya in ardaydan hortayda taagani ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriiga koowaad iyo labaadba. Saacaddaa laga bilaabo aanay ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadooyinkooduna tahay mid sax lagu dhammaystiro.
Mar koowaad iyo mar labaadba jaamacadda Alfa qaybteeda Burco aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mudnaanta koowaadna waxaa iska leh guddoomiye Cabdiqani.
Tacabkii iyo dadaalkii iyo juhdigii aad nala daba taagnaydeen ayaanu maanta midhihiinnii hortiina isku soo bandhignay, alxamdulilah.
Gudoomiye cajiibo kartida looga dhigay caado oo aan caajisayn oo ardayda caam wax ugu sheega oo caana baan haysannaa, calaf Ilaahaye cawadhalad cawadhalad inuu yahay Cabdiqani reer Burcaaqray.
Jaamacadda Alfa waxay u istaagtay inay horumariso gobolka Togdheer, inay ka qaado jahliga, inay soo saarto curdin hoggaamin karaa dhan wal oo laga istaago nolosheenna.
Waalidkaas iyo ardaydaas soo gacan qabtay dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, Allah ha idin barakeeyo. Dad baa soo saarteen. Waxaan doonaya inaan halkan uga mahadnaqo iyadana jaamacadda Alfa Burco iyo guddoomiyaheeda Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo runtii dee ah qof ku dhiiraday inuu ummad badan Waxbarashada iyo gaadhsiiyo jahligiina uu ka saaro.
Hambalyo, waa maalintiinnii, waannu idinla faraxsannahay, annaguna maanta waannu idinla leeno farxaddaannu idinkala qayb qaadanayna.
Geesta kale, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, komishanka tacliinta sare, xildhibaano, guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha qaranka iyo musharax madaxweynaha xisbiga Waddani ayaa hambalyo u diray ardayda iyo bahweynta jaamacadda Alfa.
Jaamacadda Alfa ee Burco oo suurtogelisay inay fidiso jaamacadda oo ay gaadhsiiso gobollada kale ee hareeraha ka xiga, gobolka Sool, gobolka Saaxil iyo Daadmadheedh. Marka labaad, waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda dhammaysatay waxbarashada digriga koowaad iyo digriga labaad iyo waalidiintooda muddada dheer ku soo tabcayay. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Rajada ummaddu qabtaa iyo in Somaliland horu marto waa intiinaa wax baratay oo wax ka beddeli karta. Waxaannu halkan u nimid oo keliya inaannu idinla qaybsanno farxadda waalidka iyo ardayda qalin jabinaysa. Waxaan aada u bogaadinayaa siday jaamacadda Alfa u kortay oo maanta dafcaddii toddobaad ay halkan ka qalin jabinayso. Waxaa ku niyad samaataan inaa idinkuna dadaashaan, dalkiinnuna idinku filan yahay.
Hooyo danyara oo aan awoodi karin oo inanteedii ama inankeedii uu dul joogo uu leeyahay khayrkan yaan ka hadhin, mahad iyo abaal oo dhan iyada iska leh, waalidka iska leh. Mahadnaqa labaad waxaa leh macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ayaa leh. Saddex waxaa iska leh ardayda. Labadaa qoloba ay ku wada tabceen, waalidka iyo macallinkuba waxay ku wada tabcayeen ee wakhtiga gelinayeen waa ardayga ee ka ajiibay ee wakhtigaan khasaarayn ee lumin baa mahadda saddexaadna leh. Taasina waxa weeyaan aynu ka fakarno bulshada sidii wax looga beddeli lahaa ee aanay dadka aan wax baranin wax u beddeleene aynu innagu wax u beddeli lahayn. Qofka wax bartay waa inuu beddelaa qof wax ka beddelaa qofkaan wax baran.
Anigoo ka hadlaya Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare, waxaan idin leeyahay ardayda inan iyo inanba, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aqoontana waxaynu rabnaa inaynu ka faa'iidaysanno, in halkaa laga sii wado.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynayaa ardayda maanta halka ku qalin bedelanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo. Mar walbana inaannu isgarab taagno maamulka gobolka haddaanu nahay iyo degmada, dhallinyarada qalin bedelanaysa inaannu isgarab taagno si ay u noqdaan kuwii berrina bedeli lahaa.
Ee ardayda maanta halkan fadhida ee kuliyadaha kala duwan iyo heerarka kala duwana aqoonta qalinbedelashada u jooga munaasabadooda qiimaha badnayd oo aan leeyahay hambalyo. Ka labaad waxaan hambalyeynayaa madaxda jaamacadda, macallimiinta kala duwan oo runtii iyaguna dadaal badan geliyey sidii ay u gaadhsiin lahaayeen yoolka hiigsanayeen maanta ardayda halkan ka qalin bedelanaysa.
Cilmiga intiisa ugu badan idinka ayaa laydin doonaya inaad abuurtaan oo innovation la timaadaan, hadday ganacsiga tahay iyo haddii gobolkeenna Togdheer ay tahay sidii loo horumarin lahaa.
Anigu waxaan ka mid ahaa 2016-kii qoladii ka qalin jabisay baan ka mid ahaa jaamacaddan Alfa. Alfa si gaaraan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay Alfa si gaaraan u soo dhowaynayaa, jaamacadaha kale way naga xigtaayo. Maantana ciidanka booliiska xibno badan baa ka qalin jabinaya, ilaa 11.
Had Cali Goodir, Horn Cable TV.